Boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood jirkooda uu ka muuqdo jirdil ayaa laga soo badbaadiyey dooni soo gaartay dalka Talyaaniga. Warbixin gaar ah oo ku saabsan xaaladda dhalinyaradaasi ay ku sugan yihiin waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Ibraahim Cumar Baafo oo ku sugan magaalada Milano.
Dhagaa ka milqi jiray magafe, magafe, magafe ayaan la kulmay. Magafena waan soo kala calaf qaadnay.
Dhallinyaradan ayaa shalay laga soo badbaadiyey doomo ay wateen oo soo gaaray biyaha dalka Talyaaniga, waana dufcadii ugu dambeysay oo muhaajiriin Soomaaliyeed soo gaara iyagoo bad qaba dhulka Talyaaniga.
Doomaha nebi way soo badbaadeen, nabad baan ku soo gallay. Saacaddaada markay gaadho ayuu qof walba dhintaa, laakiin walaaladay Allah naxariistaan leeyahay, kuwii iga horreeyey magaraysaa doonta ku kharribay, kuwa kaleetana Allaha ka badbaadiyaan leeyahay.
Waxaan ku saarneynay 101 qofood. Markabka markoona badbaadiyey kadib 2 habeenaa badda kusoo jirnay. Alxamdulilah, shalayaa imaanay markay aheeday.
Sideed qofoodaa naga dhimatay, saddex meel lagu duugay, laba meel lagu duugay, inta kale halaa lagu duugay. Liibyaanka way ku dilayaan, way ku xoogayaan, way ku farxumaynayaan. Wax naxariis ma laho, rafaadaa ka muuqda meesha. Dadaa jeclahay, dadaa nacab iska dhafina saxaraa soo maraane, wallaahi ma jecli.
3 bilyo ka badan ma aysan cunin cunto dheelitiran. Qaarkood saxaraha Liibiya iyo Suudaan waxa ay ugu dhinteen gaajo iyo haraad, sida ay ii sheegeen.
Oo duugta xataa marka la qofka si nidaam looma duugo, caradaa la dhigaa, carada la lagu bogaa qofka jirkiisa asoo banaanka yaal.
Maqaaxidan ama hodheelkan laga cunteeyo aan ku suganahay ayaa ah halka marka ugu horreysa Soomaalida badaha soo maray ee soo gaara magaalada Milaan ay ka cunteeyaan.
Wallaahi waxaa ula macaalinaa si fiican darkeed, iyagoon lacag haysanay meesha yimaadaan, iyagoo duruufaysanay yimaadaan. Maxay si badan fiican u taakuleynaa, u saacidnaa, cuntaan siinaa. Markay cunto cunaan oy taleefon cidooda kula hadlaan, kabacdi wax dalbadaan.
Waxaa intaas u dheer kufsi dumarka lagula kaco iyagoo muhaajiriin ah, iyo weliba jirdil loo geysto dhallinyarada, sida ka muuqata jirkooda qaarkood ay tusayaan.
Dhaawacyadan igu yaallaa waxa weeyaan waa nabarro ay sababeen cidhiidhigii badnaa iyo kulaylkii badnaa iyo meelihiina lagu xaraynayey, koontinaradiina lagu xaraynayey iyo jirdilkii, ama bur ha noqoto ama wax kaleba ha noqoto, nala dhacayey intaan ku sugnay Libiya. Magafe dadku soo haystaan nin naxariis la maaha. Isagu wuxuu raadsadaa waa lacagta dadka. Lacagtiisii haddaad hadduu kaa waayo, wuu kugu dilaya.
Milano waxaa ka socda bandhigga carwada oo Soomaaliya sanadkan madaxda ugu sarreysa ay ka qayb gashay. Inkastoo madaxweynaha ama mas-uuliyiintii la socday midkoodna dhallinyaradan ku dhibaataysan Talyaaniga aanan la kulmin, ayaa guddoomiyaha dhallinyarada Injineer Khaliif waxa uu iiga waramay sababta madaxda ay ula kulmi waayeen dhallinyaradan.
Waxaa noo diiday howlwadeennadii madaxweynaha gacanta ku hayay, mas-uuliyiinta Expo aa nagu kalifay, aan macnaha sababay inaan la kulmi weyno madaxweynaha, weliba aan u sheegna baahida aan macnaha ka hadlayna iyo waxyaaba aan ka hadlayna. Taasayna ay nooga cagijiday madaxweynaha. Eed hadda aan saarno gaar weyn ma jirto.
Ani waxaa ahay 15 jir. Waxaa le magacayga waxaa waaye Hanad Cabdulaahi Muuse, oo waxaan 2 bilood iyo 15 beri ayaan jidka kusoo jiray.
15 jir ka soo tagay hooyadiis ama aabihiis, waddo uusan aqoonin soo maray ayaa halkan ku arkaysaa. Dabcan waxa iga ooyey waxay ka mid tahay sida ay u jecel yihiin waalidiintooda, ay u salaamayaan oo ayna u sheegayaan inay caafimaad qabaan. Boqolaal ayaga ka mid ah ayaa badaha ku dhintay.
Waxaan salaamayaa hooyadayo Sahra Axmed Axmed Caliya.
Hooyaday way dhimatay, laakiin aabbahay iyo reerkanagii waxaan leeyahay ii soo daceeya, Ilaahayna nabaduu igu keenay.
Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay, hooyada Maran Cali, aabbahay Belisuga.
Halkan waxaa ka salaama aabahey iyo qaraabadeeda. Aniga waa caafimaad qabaa, Talyaaniga joogaa.
Hooyo, waan ku salaamay, anigoo nabad qabo, insha Allah waantay, waana caafimaad qabaa. Qofka xigto dunida igu qaalisan oo ruuxda aan noolaa aan ka jeclaa waa xaaskayga qaaliga. Haddaad ii aragto oo codkayga aad maqasho, waa nabad qabaa abaayo macaanto. Kulley codkayga haddaad maqasho waad ku farxi doontaa. Waana ku salaamaya macaanto.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Milaan, dalka Talyaaniga.